Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bikhayr, meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkana ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xaflado loogu talagalay 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ay gobolada waqooyi Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysta Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalooyinka Helsinki, Finland, iyo weliba magaalada Boden ee ku taala waqooyiga wadankan Sweden. Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa laga soo sheegayaa cunto yari haysata dadka iyagu ku jira cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha jaamacadda lagu barto culunta badda ee ku taala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somalilandna waxa uu beeniyey hadal uu sheegay mid ka mid a ardayda iyagu wax ka barata jaamacaddaasi oo ku aadanayd in ardayda jaamacaddaasi ay taageeri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Wadankaasi Ciraaqna waxa ay soo iibsadeen shan diyaaradood oo ka mid noqon doona howlgallada ay dowladda Ciraaq ku doonayso inay dib ugu qabsato goobaha ama fadhiisimaha ay kala wareegeen xogaga Suniyiinta ee ka dagaalamaya wadankaasi Ciraaq. Xubinteena toddobaadkana, daawadayaal, waxa aanu kusoo qaadan doonaa haddii aad tahay waalid ku nool wadamada Skandinafiyanka, waxaa laga furay masjidka Örebro ee ku yaala magaalada Örebro ee ku taala bartamaha wadankan Sweden mutamar ama kulan loogu talagalay in 70 arday lagu baro sanad walba xifdinta Qur-aanka Kariimka waqtiga ay ku jiraan fasaxa ama waqtiga summerka loo yaqaano. Xubintaas oo xiiso badanna waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.